Qodobka labaad aynu soo gudbi lahayne usuusha dacwadda ka midii waxa weeye fadlu dacwa, fadlu dacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho ajri intee la eg bay leedahay. Haddii aad hawshan gasho maxaad ka helaysa? Dee waa fadli weyn bay leedahay. Fadliga ugu horreeya waxa weeye adaaba horta ku ilaashanba, adigu waa qalcaddaad geli lahaydba, oo laba midunbay noqonaysaayoo in adiga lagu baaqo oo kii loo yeedhi lahaa aad noqoto iyo inaad adigu wax u yeedho. Waa labadaa miduun, kii loo gacan haadinayey iyo kii wax u gacan haadinayay iyomaa miisaan roon. Si kale haddii loo dhigo colka ka difaaca ku jira iyo ka weerarka ah iyomaa awood badan, dabcan ka weerarka ah. Markay ugu sahlan tahay adigu kolkaad xil isa saarto ee tidhaahdo wallaahi adigu adcafu naas ma tihid, dadkii kii ugu tamarta darnaa ma tihid, kii ugu jaahilsanaa ma tihid, laakiin waxa aad tahay mid qof Ilaahay abuuray oo tamar leh oo dad badan dhaama oo wax kordhin kara, eed xilkaa isa saarto, kii wadana aad garabka qabato wixii aad ku biirin karto, adigaa dhowrsoonaanaya. Horta taadaaba kuu badbaadaysa, naftaadaa badbaadaysa marka u horreeya. Marka dacwaddu sideedaba waa qalcad la galo oo ibliiska iyo hujuumka cadowga meel lagaga dhowrsoonaado weeye. Inaad adugu tahay ka khayrka baahinaya, inaad adugu tahay ka masjidka jooga, inaad adugu tahay dadka khayrka wada ka agdhow, inaad adugu tahay ka wax qoraya, ka wax baahinaya. Horta waa qalcadaad ku jirto. Taasi waa mid weeye. Midda labaad waa muhimmatu rusul waalambiyaa, wahum ashrafu alkhalqi wa akramuhum cala Allah. Intuu Ilaahay khalqi abuuray kuwii ugu sharaf badnaayoo ambiyadii iyo rususha ahi waa muhiimadoodii iyo shaqadoodii. Cid waliba shaqay leedahay, laakiin takhasuska ay iyo hawsha u gaarka ahayd ambiyada iyo rususha waa dacwadda ayay ahayd. Nebi Maxamed baa si gaara Ilaahay ula hadlay. Dabcan innaguna amarkaa waynu ku jirnaa oo waynu kula soconnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amarka Ilaahay wuxuu ku yidhi qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow haadihi sabiilii, wardadiiyow taasi waa waddadaydii, waa waddadii islaamnimadii iyo waddadii xaqa. Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, waddadaas soo mara baan leeyahay. Wadda wax kaloon dadka ugu yeedhayoon ku abaabulayaa ma jiro. Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya calaa basiira, calaa basiira. Basiiradu waa anigoo aqoon ula wixii aan idinku yeedhay. Asalkeedaba haddii aanad shaygaa dadka ugu yeedhayso aanad garanaynood jaahil ka tahay, waad adiguna waad ambanaysaa, ummaddana waad ambinaysaa. Marka waa inaad ugu horrayn xoogaa sahaya qaadataayoo waxa aad gudbinaysa aad garanaysaa inuu yahay shaygii saxda ahaa, sidii u fiicnaydna aad u gudbinayso. Aakhiru sabaankana inkaaraha dhacayay ka mid tahay qaar aan ehel u ahayn inay wax sheegaan inay isu soo taagi doonaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay aakhiru zamaanka dadku inay ittakhada annaasu ru'asaa juhaal, dad madaxa bay samayn doonaanoo jaahiliina ayay samaysan doonaan oo aan diin iyo alla kacabsi iyo ammaano midna lagu soo dooranin ayaa iska duuban doona. Markaasay dadka iska soo hor farfadhiisanayaan intay xoog iyo xuurto ku qabsadaan. Kolkaasaa fa aftawhum, dadkii fatway siinayaan. Fadalluu wa adalluu, iyana way lumeen, dadkana way lumiyeen. Waa nin madaxoo ummad islaama buu madax u yahayoo markaasuu diinta ka jawaabaya sidii muftigii u weynaa uu yahay, markaasuu duunyada ka jawaabaya, markaasuu dhakhtarnimada ka jawaabaya, markaasuu aakhiriya adduunyadaba ka sheekaynaya, markaasaa wax iska soo oodayaaba aanay jirinba. Wax walba waxaad mooddaa kii mutakhasiska ku ahaa inuu yahay. Marka qofku uu wax sheegayo waxa uu ugu yaraan dadka u sheegaya calaa basiira, waa inuu garanayo, waa inuu garanayo shaygaas haba koobnaadeen. Taasi taa weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu xusay yeedhmo oo dhan marka laysku daro yeedhmada ugu fadli badan ee Ilaahay ugu jecel yahay ee qofka uu kaga raalli noqonaya inay tahay addacwatu ila Allah. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan, yaa ka hadal wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Bal aayadda u fiirso, hadaloo dhammi wuu iska bataye, yaa ka hadal wanaagsan qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay wa qaala inanii min almuslimiina.
Markaasaa wuxuu leeyahy anigu muslimiintan ka mid ah. Culimmadu waxay leeyihiin kelmaddaa la raaciyey sirta ay sheegaysaa waxa weeye haada daaci yactazu bidiinihi wa biislaamih, waxa uu ku faanayaa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo manhajkiisa iyo shayguu dadka ugu yeedhayaabuu ku faanayaa. Dadkii wuu ugu yeedhay, waxaanu leeyahay waryaadhaheen, waar anigu muslimiintan ka mid ah, waar anigu islaamkaygaan ku faanaya. Macnaha islaamka kama faanayo, islaamka iskama qarinayo, macaalimtiisa iyo islaamka waxa lagu yaqaano kama taharubayo, kama baxsanayo, laakiin islaamnimada iyo calaamadaha lagu yaqaano wuu ku faanaya, wuu ku faanaya. Macnaha taasi waxay tusinaysaa qofkaasi mabdi'iisana wuu ku kalsoon yahay islaamnimada ah, naftiisana wuu ku kalsoon yahay. Waata in badanoo muslimkaa laga la'yahay, naftoodiina way ku kalsoonaan waayeen, mabda'oodiina way ka xishoonayaan. Qof baa laga yaabaaba inuu aqoon leeyahay, islaamkana wax badan u kordhin karayo, laakiin uu firdhad ku jiro oo uu ka baxsanayo shacaa'irkii islaamka, calaamooyinkii diinta Ilaahay ay lahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka muslimiintaa ku dhiiriyey, calaamooyinkiibuu ka cararaya. Salaadii oo lagu arkay iyo maxaanku idhaahdaa iyadoo masaajidkiiyo jamacii uu tegaya iyo calaamooyinkii qofka muslimka olaa garhkii iyo halla wixii buu ka siibanayaa oo uu isleeyahay yaan bidhaantaasi kaa muuqan. Marka haddii aanad mabda'aaga ku kalsoonayn oo aanad naftaada ku kalsoonayn, waxba gudbin kari maysid. Adigaas sidaad u sii gaabanaysabaad libdhaysa, sidaad u sii yaraanaysaabaa lagu waayaya. Waaya wax kale iska daayo, dee waa adiga arkay maanta luqadii qur-aanku uu ku soo degay luqa alcarabiya ayaa ehelkeedii oo carab ah ayaa maanta in badan oo ka mida ay ka xishoonayaan inay ku hadlaan oo ay iska baadi doonayaan afar kelmadihii yaraa luqooyinka ajinabiga inay tuurtuuraan. Waaye waa kalsooni darrada dadkii muslimkaa haysa wey. Wa qaala inanii min almuslimiin, taasay sheegaysa.